Tramadol 17 kartoon ah, bilibili 112 kartoon ah, sharoobo codeine ah oo 120 kartoon ah. Hoggaanka ilaalinta canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka duulaya awaamirtii taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ahayd la dagaalanka waxyaabaha maandooriyaha ah ee ku dhex baahay bulshadeenna ayaa shalay oo ahayd taariikhda 23-ka bisha Agoosto 2025-ka wuxuu gacanta ku dhigay waxyaabaha idin muuqda hortiina yaala oo ah daraagis ay bulshada Soomaaliyeed dhalinteedii ku waxyeelowday isticmaalkooda. Waxaan horta marka hore u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dhaqanka suuban leh ee wanaagsan ee canshuurta sida wanaagsan u dhiibta, kuwa oo ka digtoonaaday wax walba oo bulshada liddi ku ah. Dhanka kale, waxaan ambaaraynayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee intay hanti qaaday, maalkoodii qaatay, baxay, dal shisheeye tagay ee soo qaaday tramadol iyo bilibili si dhallinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkoodii loo baabi'iyo. Waxaan odhan karayaa waa musiibo, waa bar madow oo ku taalla ganacsatada Soomaaliyeed kuwoodii liita, waa bar madow oo ku ooli doonta sharafka iyo karaamada ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa faleembada idin jeedaa waxaa lagu soo qariyey konteenarka hortiisa si loogu maleeyo ay askarta ugu malayso inay faleembo ku jirto, laakiin waxaa lagu wadaa tramadol 17 kartoona, bilibili 112 kartoona, sharoobo codeine ah oo 120 kartoona, sida labada konteenarba idinkaga muuqato. Waa daawo, daawo waa daawo, isla markaana waa sun. Daawadu waxay daawo tahay markii uu dhakhtar soo qoro. Daawadu waxay daawo tahay markaad isticmaasho qiyaasta lagugu talagalay. Laakiin adoo caafimaad qaba oo xayi ah haddaad daawada isticmaasho, sunay kugu noqon kartaa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad siinaya badqabka dhalinta Soomaaliyeed ee beryahan dambe caadaysatay isticmaalka daraagiska, waxyaabaha aan loo baahnayn maandooriyaha ah, ayaa howlgal ballaaran ka wada dhammaan furdooyinka ay gacanta ku hayaan iyo kontaroolada ay ka soo galaan. Waxaan ognahay ganacsato fara badan oo ku foogan inay dalka keenaan waxyaabaha waxaa la midka. Ninkaa inti baxay tagay dal shisheeye ee laba konteenar ka soo buuxiyey tramadol iyo bilibili, asxaan uma fulin bulshada Soomaaliyeed. Waxaan odhan karaa ganacsatada Soomaaliyeed ee wanaagsani arrintaani ha ka jawaabaan. Waxay ugu jawaabi karaan inay ka hortagaan waxyaabaha noocaana. Ninka ganacsatada ee ku dhiiranaya hantidiisa inuu ka soo bixiyo tramadol iyo bilibili inay yidhaahdaan magaca ganacsatada Soomaaliya ha naga hadlaynin. Waxaan jecelnahay haddaan nahay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo fulinaya dhammaan xarumaha eelboorka, dekedda, kontaroolada laga soo galo magaalooyinka, ayadoo la fulinaya amarkii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guutaasad Ismaac Cabdulaahi, in laga bilaabo wixii hadda ka dambeeya kan cabaana tallaabo laga qaadi doona, midka keenaan tallaabo laga qaadi doona. Haba u darnaadee ninka hantida intaa leeg nus milyanka dollar ka soo baxshay si uu dhalinta u dhibaateeyo. Bal ka warama ninkaa carruurtiisa wuxuu geystay iskuulla iyo goobo ammaana ay wax uga bartaan, wuxuuna soo qaaday tramadol si kuwa kale uu dhibaateeyo, laakiin kama marna waxaa cabaya awlaadiisa ayaa ka mid ah. Waxaan leeyahay ganacsada Soomaaliyeed, barta madow iska tira oo ku adeega sharafkiina iyo karaamadiina, iskana qabta ganacsatada noocan oo kale ah ee dhaawacaysa sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.